Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Ku soo dhawow channelka Xayle Media. Maanta waxaan idiin wadaa arrin ku saabsan sideen kaalinta koowaad uga galaa iskuulkayga ama jaamacaddayda. Waad jeceshahay inaad noqoto kaalinta koowaad. Waad jeceshahay inaad noqotid ardayga ardayda ugu wanaagsan xagga waxbarashada iyo tayada. Waad jeceshahay inaad noqoto ardayga ugu muhiimsan goobta waxbarashada iyo markii uu shahaado helo. Waan ogsoonahay inay niyadaadu ay kaa dhex guuxayso inaad noqotid ardayga ugu wanaagsan ardayda. Haddaba waxaan rabaa inaan halkan kugula wadaago maanta qodobo lix ka kooban ood ku horumarin karto tayadaada waxbarasho. Haddii aad tahay mid danaynahay waxbarashada, ku soo dhawow qodobadan soo socda. Kow, waa inaad ahaato arday wax akhriya maalinka la furo iskuulka ama jaamacadda ilaa semesterka laga gaarayo. Joogtee inaad buugaagta ama kutubta aad akhrisid si maalin kasta cashirkii lasoo qaato ee macalinka uu bixiyo, haddaad jaamacad tahay iyo haddaad dugsi iskuul aad tahayba, joogtee akhriska kala tartiibsana. Maxaa yeelay cashirka oo maskaxdii macalinka markuu akhrinayo ku duuban ayaa haddanana carabka iyo isha sii marinaysaa. Soo qaado qalin iyo buug ama book note, ku qor meelaha aad isleedahay su'aaluhu way ka imaan karaan. Mudane, waxaad ogaataa dunida waxay ku kala horumartay wax akhriska. Ha samaynin asbuuc ama 2 asbuuc markay ka harsantay imtixaamka inaad buugaagta soo qaadatid, ha ku talagelin. Ha ku labo, waxyaabaha mashquulinaya iska dhig meel xilliga aad diyaarinayso imtixaamka ama akhrinta buugaagta. Maxaa yeelay waxyaabaha sida mobaylada iyo kombiyuutarada iyo geemamka waa waxyaabaha markii imtixaanka la diyaarinayo ama cashir la diyaarinayo mashquul maskaxdaada ka dhigi kara. Ha ku raalli ahaanin inaad hoobatid, ku raalli ahow darajo sarreysa inaad keentid. Dib ha isku dhigin, waxaa la gaaray xilligii aad dunida aad ka ahaan lahayd mid caan ah. Ha ku raalli ahaanin inaad hooseyso, guusha waa lagu naaloodaa, waa lagu farxaa. Qodobka saddexaad ee ka mida guusha aad ku dhalin karto waxbarashadaada waxaa ka mid ah kala qaybi arrimahaaga. Maxaan kala qaybinayaa? Buugaagta maalin kasta hal maado soo qaad, akhri. Xilliyada waxa la akhriya waxaa ka mid ah ee maskaxdu ay si fiican u shaqaynayso casarkii markii la tukado. Masjidka imow, guriga ha imaanine, masjidka tag, meel fadhiiso, wax akhri. Labo, xilliga bacda maqribka cashirka akhri. Saddex, xilliga salaada subax akhri. Xilliyada waxaadna samaysaa si aad guul u gaadhaan adiga iyo saaxiibka, laba ruux ka badan iisan kugu noqonin. Laba ka badan haddaad noqoto, aad noqotaan, sheeko ayaad gelaysaan, marka guushiina way nusqaamaysaa. Sidaa darteed waxaad rabtaa inaad noqotid ardayga kaalinta koobaad galay. Si aad u noqotid sidaas samee, laba arday noqda. Qodobka afraad, ha ku raali noqonin natiijo hooseysa. Natiijo hooseysa ha ku raali noqonin. Waxaa laga yaabaa inaad istiraado arday baanahay, marka imtixaamka ayaa un baan ku baasayaa. Ha dhihin sidaasi, ma aha Ninka ragga ama gabadha khatarta ama ardayga fariidka ah inuu ku raalli ahaado darajo hooseysa ama ku maaragtay maskaxdiisa maankiisa ka buuxdo imtixaanku maan ku baasayaa. Ha dhihin sidaasi, maxaa yeele waqti ayaa kaa beeldaroobaya, waqti ayaad ku bixinaysaa, fasalkaad fadhidaa, kursigaad ku fadhidaa, dana badan ood qabsan lahayd ayaad ka tagtay. Sidaa darteed ha ku raalli ahaanin darajo hooseysa. Qodobka shanaad, waxaa lagaga baahan yahay dib u dhig raaxada. Waxaa laga yaabaa nin kasta oo arday ah wuu garanayaa hamaansi iyo cajis iyo daal. Dib u dhig raaxadaada, soo hormari xilliga rafaadka. Sabab maxaa yeelay waxaa la yidhahdaa ninkii habeenne soo jeedo maalmo badan buu raaxaystaa. Xilligaad iskuulkii iyo ama jaamacad dhiganayso waa muddo kooban, way yar tahay. Sidaa darteed raaxada dib u dhig. Ninkii darajo sare doonaya ma raaxaysto. Guushuna waa sabru saaca. Nin baa laga sheegay, waxaad ii bartaa geesinimadka. Wuxuu yidhi, war iska daa buu yidhi, geesinimadku way dhib badan tahay. Maya walaalo, waxaan kaaga baahanahay inaad geesinimadka aad ii bartid buu yidhi. Wuxuu yidhi, waan ku barayaaye dulqaada waa yahay. Waan dulqaadan buu yidhi. Wuu soo baxay, wuxuu yidhi meel ina keen buu yidhi. Laba kursi ayay fadhiisteen. Wuxuu dhiibay suulkiisa ama fartiisa ayuu dhiibay. Anigana fartaada ii dhiib buu yidhi. Haye, wuu u dhiibay. Wuxuu yidhi, ha ii turin, kuu turi maaye. Waan isqaniinaynaa, fartaada ayaan qaniinayaa, adigana tayda qaniini buu yidhi. Goos dambeedka dhig buu yidhi, si fiican u qaniini buu yidhi. Ha ii naxariisanin, kuu naxariisan maaye. Fartii ayuu qaniinay, kana wuu qaniinay. Sidaa darteed markay ninkii geesiga ahaa uu leeyahay uu dhihi rabo war isii daa, ayuu ninka cabaad afka yuu furtay. Wuxuuna ku yidhi, war isii daa, war isii daa, war isii daa. Qosol ayaa halkii lagu kala cararay. Markaasu wuxuu yidhi, aniga ayaaba rabay inaan ku dhahee, laakiin waad iga hor cabaaday ayuu yidhi. Sidaa darteed guusha lagu sheego ama geesinimadku waa sabru saaca, saacad ood jilibka aasatid weeyaan. Intii aad masaajidka timaadid inaad bugaagta kala habaysid, akhrisid oo su'aalaha aad calaamadaysid oo canaawiinta jaamacadahoo kale maxaa la akhriyaa, toobigyada ama mawaadiicda ugu sasareeya oo is leedahay waa important, aad bay muhiim u yihiin aad leedahay ayaa la akhriyaa. Sidaa darteed geesinimadku waa sabru saaca. Maxaa yeelay Thomas Edison nin la yidhaahdo ayaa muddo badan ayuu nalka ama laydka ayuu sameynayay. Markaasuu intaas oo jeer ayuu ku fashilmay. Markaasaa dad baa waxay ku yidhaahdeen, warniyo hade waad rafaaday, iska daa waxan ayuu wuxuu yidhi. Wuxuu ugu jawaabay, maya, sidaad u moodeen ma aha. Mar kastoon fashilmo waxaa iga soo kordhaya cilmi iyo aqoon ayaa ii soo baxaysa. Sidaa darteed ma ihi buu yidhi mid isdhiibaya. Waxaa suurowda inaad dukaan hor fadhido, waxaa suurowda inaad shidaal gadaysid, waxaa suurowda inaad makhaayad gadaysid, waxaa suurowda inaad maqal makhaayad aad fadhid ama aad baawur wado iyo wixii midkaa. Saacad samayso inaad wax akhrisid, inaad wax akhrisid. Waxbarashada waan ognahay way dhib badan tahay, waxay u baahan tahay dareen fara badan, waxay u baahan tahay ku celcelin iyo xifdin bay u baahan tahay. Laakiin waxaad ogaataa guushu ma aha mid ciyaara. Guusha oo maaragtay qofku uu ku naalo oo buurta dusheeda uu istaago oo uu yidhaahdo wa ikaasa ii arkaa, wa ikaas, wa ikaas, intuu ninka boorsada saa gacanta ugu qaato, koobkana kor u qaado, ciyaar kuma gaadhin. Suud waa la iska xidhan karaa oo maxaa yeelay waa la soo gadan karaa, laakiin guusha inta buurta dhakadeeda la fuulo, dad meel wada fiirinaya intaad qof uu fuulo, ciyaar kuma tegin. Waxaa lagaaga baahan yahay Inaad guusha aad u rafaadid, maxaa yeelay wax aan loo rafaadin lama helo. Waxaa dhacda inaad dukaan hor fadhido oo iska sheekeynayso ama mobayl aad isaga mashquulsan tahay. Ha ku mashquulin, waxaad samaysaa in aad wax akhrisid, soo qaadid kitaabka Qur'aanka, aayad ama haafkeed ama aayad, 2 aayadood, 5 aayadood, 3 aayadood, 4 aayadood, 10 aayadood, sidaa u diyaari. Waxaad arki doontaa maalin dhow adoona meel la gaadhin adoo Qur'aanka xifdiyey. Maxaa yeelay Qur'aanka waa waxyaabaha mucjiska u ah. Nebigana uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam waa shimbir baalka la hayo. Haddii shimbir intaad soo qabatid ood baallaha saad u haysay, haddii aad mar sii dayso, maxay samayn? Ma fadhinaysaa? Ma fadhinayso, way duulaysaa. Soomaalidu waxaa lagu tiriyaa qowmiyadda caalamka Qur'aanka ugu taqaana. Qowmiyadda Qur'aanka ugu taqaana ayaa lagu tiriyaa. Qof Soomaaliyeed oon Qur'aan la barinna waa yaryah. Sidaa darteed Qur'aanku waa muhiim. Qur'aanku waa waxyaabaha qiyaamaha kuu doodaya ayuu ka mid yahay. Sidaa darteed dadka artay xufaadda ah ciyaar kumaysan keenin, muddo badan ayay u soo dhabar adeygeen. Sidaa darteed wiilow, gabaray, adeerow, adeeray, waxaad samaysaa waxbarashada ma aha mid ciyaar ah. Waa loo dhafaraa, waa loo fikiraa, madaxa ayaa ku wareeraya, bugaag badan ayaad akhrinaysaa, dhinacyada ayaad iska dhigaysaa. Sidaa darteed waxaa lagaga baahan yahay gabarey, wiilow, ardayow, nin weynow, nin yarow, maamoy, in aad akhrisid, wax akhrisid. Akhrisku waxyaabaha maskaxda kordhiya ayuu ka mid yahay. Kulamaa wax akhrisid, kulamaa wax daraasaysid, kulamaa cashiro aad akhrisid, bugaag aad akhrisid, wax badan ayaa kuu kordhaya. Maxaa yeelay waxaad akhrinaysaa maskax la tuujiyey, maskax la tuujiyey ayaad akhrinaysaa. Waxaa lagaa rabaa in aad samaysid dadka hore maray waxay sameeyeen. Fikir. Waxaa laga yaabaa inaad su'aal isweydiiso: fulaan maxaa darajadaas gaadhsiiyey? Tusaale ahaan markaa inii soo qaado dadka ganacsatada ah ama dadka lacagta badan helay, markii bugaagtay qoreen ama ganacsigooda ama business administration la akhriyo, waxay kuu sheegayaan laan oo meel saaran, meel qowraarin ah ama laga dhici karo khatar ah ayay lacagtu saaran tahay baa layidhi. Sidaa darteed ama waad ka dhici ama waad soo qaban. Waxbarashadu marka waxaa samaysaa waxbarasho ma diyaar uma tihid? Haa, diyaar baan u ahay, waan ogay inaad diyaar u tahay. Soo qaada qalina buug, qor meelaha aad isleedahay imtixaanku ka iman doonaa. Buugnood iyo qalin waa inaad haysato. Mobilka iska fogay, waan kuu soo sheegay, ha iskugu dhowaani mobile. Raaxadaada dib dhig, soo hormari dhibaatada ayadaa. Marka raaxada waa imaan doontaa, dib ayay ka imaan doontaa. Nalka ha kuu daarnaado, qalin qori hayso iyo qalin kale caadiga ah, buugnoo soo qaado. Cashirka marka meelo kasta oo su'aashu ka imaan karo qoro. Cashirkiina sidaa isha iyo carabka u mari. Macallimiintana waxay dhihi jiray, war cashir marka Qur'aanka aan dhigan jiray, waxaa dhihi jiray, war cashirka bal carabka mari hal mare. Carabka mari maxaa laga wada mataqaanaa? Lagama wado kitaabka carabka saa u dhex mari, lamaga wado. Waxaa laga wadaa cashirkii macallinka ugu siiye bal hal mare isha saa u mari oo akhri, isku day. 1, 2, 3, 4, 5 waad xifdinaysaaba. Soo qaada qalin iyo buug. Ha ahaanin nin maarata daalay, ha noqonin. Qodobka xiga ee lixaad, Waa waqti u dhaxaysii xilliyada aad cashirada diyaarinayso. Xilliga aad cashirka diyaarinaysid ama aad qoraysid ama aad xifdinaysid, waqti u dhexaysii. Meel cidla fadhiiso. Markaa fadhiista aad cashirka akhrisid, waxaa lagaaga baahan yahay xilli 3 daqiiqo, 5 daqiiqo iyo wixii lamidkaa. Meel fadhiiso, xoogaa iska yara ciyaar ama iska yara soco oo saa u soco xoogaa. Maxaa yeelay waxaa suuragala xilligaad imtixaanka tagtid inaad wax qaarna aad ilowdid su-aalihii aad soo diyaarisay, qaybna aad hilmaantid. Ha samayna sidaasi, maxaa yeelay waxaa keenaya maskaxdii ayaad jaam ka dhigtay, maskaxdii ayaad cidhiidhi ka dhigtay, maskaxdii ayaad buuxisay. Ha buuxini maskaxda. Waxaa lagaga baahan yahay inaad waqti waqti waqtina cashirka aad akhrisid. Tusaalahaan hal saac 40 daqiiqo akhri ama 50 daqiiqo akhri. 10-ka daqiiqo soo harta halka saac ilaa 50-ka daqiiqo, saacad waxay ka kooban tahay 60 daqiiqo, soo maaha? 60-ka hal daqiiqo 10 break ba oo ka dhig, break ka dhig. Maxaa iskuulka markii cashirka markii iskuulku sanad uu socdo, semester, maxaa loo xirayaa? Waxaa loo rabaa macallinkana inuu soo nasto oo maskaxda soo nasiyo, ardaygana maskaxda uu soo nasiyo. Dad khubaro ah ayaa u fadhiistay si ay da'yarta dadka dalka ka jira da'yartooda ay maskaxdooda kor ugu qaadaan. Sidaa darteed waxa ay sameeyeen, waxaan aragtay sanadkii laba jeer imtixaan la gelayo ee haddana loo sameynayo exam cut loo sameynayo, waa khubaro ayaa maskaxda bini aadanka ka fikirtay. Waxaa samaysaa markaad saddex iyo laba arday isku imaataan, isweydiiya su-aalaha. Intaad iska hor imaataan, su-aalaha isweydiiya. Maxay Soomaali ku Carabta ku maamahdaa? Alcilmu bayna talaamiid. Su-aalaha isweydiiya, discussing sameeya, question soo tuur, kana soo tuur, kanaha soo tuuro. Su-aalaha markaa isweydiisaan, waxaa dhacaysa adiga kuwa su-aalo oo kaaga jira mugdi kaaga jira ayaa ninka kale, qofkaa kale, ardaygaa kale ayuu xifdisan yahay. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim, soo Ilaah ma dhihin? Maxaa yeelay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam ayaa maalin reer Bani Israiil u khudbeeyey. Wuxuu yidhi, markay la yaabeen waxay weydiiyeen, ma jiraa cid kaa aqoon badan? Markaasuu yidhi, ma garanayo. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa la hadlay, wuxuu ku yidhi, wuu jiraa cid kaa aqoon badan, way jirtaa. Markaasuu Ilaahayo, ninkaasi waan raadin, arday xerow baan u noqon doonaa buu yidhi. 80 sano waxay ugu qaateen. Markaasaa le halka mar ilaa uu tegay Nabiyullaahi ninkii la yiri Khadar. Khadar buu u tegey. Markii koowaad wuxuu ku yidhi, arrinta ma kartid, iska daa, waan isku dayey buu yidhi. Doon bay fuuleen. Markay doontii fuuleen, Khadar doontii jibiye. Haa, aqoon uu lahayn buu arkay Khadar Muuse. War maxaa u jibisay? Iska daa buu yidhi. Way ka degeen. Wiil buu dilay. War maxaa u dishay? Haddana magaalo bay galeen, guri. Markaasi mid kasta uu oga jago marka dambe, markii hawsha ay dhamaatay. Sidaa darteed waxaad ogaataa labada qof marka daraasiya cashirada isweydiiya. Hooyooyinka waxaa looga baahan yahay, ama gabdhahaba ama la qabo ama reerka ku mashquulsan, yaysan isdhiibin. Waxaa bartaan, meelaha fadhiistaan, saacad ha samaystaan, ilmaha iska meel iska xakameeyaan, meel oo nafaas intay fadhiistaan oo firaaqa ah oo maskaxdooda aysan busy ay ahayn oo ilmaha ka dhex shanqaraynin ha fadhiistaan. Cashir markaa waxaa diyaariyaan, bugaagta ha akhriyaan, qur-aanka ha akhriyaan, axaadiista nebiga ha akhriyaan, adkaarta ha akhriyaan, fiqiga ha akhriyaan, cilmiga ha akhriyaan, ha daraaseeyaan. Maxaa sababay? Sababtoo ah waxaa weeyaan, haddii adiga laguma samaynin mar kastaba inaad meel iska fadhido, waxaa la rabaa maadaama qof bini aadan aad tahay, waa inaad wax aad siyaasatid, wax aad korogsatid, kordhiso aqoontaa, biiri ku soo dar. Ha ahaanin qof liita, ha noqonin, ha isku dhiibin nolosha. Nolosha waa jaraanjar oo kale. Noloshu waa jaraanjarta la korayo oo kale. Jaraanjarta midda koowaad haddaad cagta saarto, talabaad waad saari kartaa. Haddaad saari weyd, waa soo dhici, soo ma? Waa soo dhacaysaa. Ha samayna sidaas. Maamooyinkaan la hadlayaa, gabdhahaan la hadlayaa, reeraha leh, wax daraaseeya, wax akhriya, casharada daraaseeya. Maxaa yeelay maskaxdaadu ma daxalaysanayso.
Waxaa la gaadhay xilligaa wax bedeli lahayd, adi laftaada ilmahaaga wax bar lahayd. Aqoonta kugu duugan haddaad aqoon aad hor u samarin, waa inaad la soco. Fikirku waxbuu keenaa. Caloosha hadday dheragto ma fikirto. Waa inaad fikirtaa, ka fikirtaa. Qaabkeenu fikirayaa? Waxaan ku fikirayaa waxbarasho, waxaan ku fikirayaa horumarkayga. Horumarka marka muxuu yahay? Waa tiro badan yahay. Ma siyaasad baa? Ma lacag baa? Ma waxbarasha? Ma inaan dadka ka hor intaan hor istaago, aan ka hor hadlaa, oon wax weydiiyo, su'aalo la weydiiyo, aan noqdo qof balaayaa oo caan ah? Sideen caan ku noqon karaa? Waxaan ku noqon karaa: kow, waxbarashada; labo, xirfadaha kala duwan; ganacsiga, hantida. Maxaa yeelay nin faqiira muxuu la bixi karaa? Waxba lama bixi karo. Dhaqdhaqaaji maskaxdaada, caqliga dhaqdhaqaaji, lugahaga dhaqaaji, hore soco. Ha isdhiibin nolosha, isku dhiibin marna, ha isdhiibin nolosha, ha isku dhiibin. Waxaa yeelay haa, gabdhaha waxaa la rabaa inay maaragtay waxbarashada ay soo barteen ka shaqaysiiyaan. Ha dhihin hadda hooye ayaan ahay. Soo qaada kombyuutarka, baro kombyuutarka, garaac adoo gurigaaga jooga, shaqee, maskaxda ha kuu shaqayso. Waad mahadsantihiin.